Faatixada waxaan ku maraynaa haddaad Habargidi Abgaal dirka isku direed ka jooji weysiin in masiibo gurigiin iyo gasiinkiin iyo korkiin ku dhacdo. Yaryaroon weli curanaad tihiin, haddaad naga day weydiin waa idin habaaraynaa inaad madhalooyin noqotiin, inaad gablan noqotiin.
Waayahay, maamadan aad u jeedaan horta uurka ayay ka hadashay. Haddaad maqli jirteen qof heblo uurkay ka hadashay, maamadan uurka ayay ka hadashay. Waaya, waxayna fariin u dirtay gabdhaha social mediaha cagaha isaga tumaya oo waxay rabaan sheegayaa, oo hadduu Ilaahay kuu samadiidan waxba aan reebanaynin, habar sheegaane waxay rabaan haddana isballansanaya. Soo dhowow daawade, fadlan halkan waa Waryaal TV. Haddii aad ku cusub tahay kusoo biir. Mar kasta waxaan diyaar kuulahay inaan kusoo gudbiyo xogaha ku anfacaya. Waayahay, sidaad adiguba maqasho, maamadan waxay tiray gabdhaha, waxay tiri waddooyinka isku istaagaya, oo waxay tiri magaalada Muqdisho isku ballansanaya, oo waxay tiri meelaha isku roga, oo waxay tiri isku hanjabaya, oo waxay tira taagan heblaaye haddaan naagta laami hebel imaan iyo intay ka dhacday iyo sidaanay yihiin. Waxay tiri wax la aqbali kara ma. Waxay tiri gabdhahaynow, waxaad u wadeegtiinay tiri gabdhahan weli quran. Haddaa waxay tiri isku dirka Habargidir iyo Abgaal aad naga dhaafi weysaan, waxaa idinku habaarayaa inaad naqataan madhalooyin. Waaya, habaarka weyn ma jiro ya ma dhashid mana dhiiqiday dhihi jireen dadka qaar, ma ogtahay miyigu waxay dhihi jireen mana dhashid mana dhiiqdid. Haa, mana dhashid macnaha qofaan dhalin ma naaskeedaba ma irmaanaada mooho. Marka waxay tiri gablanna waa idinku habaaraynaa inaad gablantaan. Haa, waayahay, inaad dhalma la-aan iyo gablan isku darsatona waa adduunyo kaloo Ilaahay uu dulay ku samdeedeen ciqaabteeda mudan. Haa, qof garab kaa qabta taadan haysan aadna cirowda ka waran. Marka maamadan qalbigay ka hadashay. Waxaan leeyahay marka dhallinyarada social media ku jirto oo aan aniga iska bilaabayo, horta dhallinyaroy, waxnu waa xifaaltan, waxna xifaaltankay ka baxsan yihiin waa isku dir. Isku dirka iyo waxyaabaha lamidka ah aan ka foojignaano, laakiin waxyaabihii kaloo fani ah waa isticmaali karnaa, laakiin aan ka fogaano waxyaabaha sababi kara inaan kala caroonno, waxyaabaha sababi kara inaan isdilno, waxyaabaha sababi kara inaan cuntada isku qaadno. Kulley haddii la hadlo intaba haddii aysan gacanka hadal imaan, waxaa macquul inay cuqdo timaado, balse hadalkaagu kaliya afka ku ekaadee yousan idun soo gaarin, oo hadduu Ilaahay kuu samadiidan meesha uu joogo meel oo hadduu Ilaahay kuu samadiidan in lays dhibaateeyo yousan imaanin. Fariin bay maamada u fartay. Waxay tiri meelaha layskuma dilo, waxay tiri Kismaayo layskuma dilo, Hargeysa layskuma ballansado, gabdhaysma ballansadaan, waxay tiri Garowe layskuma ballansado, waxay tiri gabdhaha isballansanayo waa maxay tiri macnaha ay ula muuqato ficilka isballansiga inuu mid aada u xun yahay. Waa mahadsantihiin, soo dhowaada halkaad iga daawanaysaan Waryaal TV. Fadlan adigana sidaad u aragta maamada hadalkeeda qeybta hoose igu reeb. Assalaamu calaykum.